Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka Rabiical Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyada. Waa habeenimo Khamiis Jimca ay soo gelayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah heshiis taariikhiya ayay caawa kala sixdeen Bakistan iyo Kuwait. Dowladihii Muslimiinta ayaa dhisanaya awood xoogan oo xiliyadii ugu dambeeyey aanan soo marin dowladaha iyo dunida Islaamka. Waxaan ku hayaa Israa'iil oo arrintaa welwel ka muujisay, dunida reer galbeedka oo markii ugu horreysay sheegtay ku biiritaanka Kuwait ay doonayso inay kusoo biirto isbahaysiga Maka in ay tahay tilmaan kale oo muujinayso xoogaysiga awoodaha Islaamka ee meel iskugu imanayo. Haddaba waa maxay heshiiska Bakistan iyo Kuwait ee caawa dhacay? Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay maanta in uu weerari doono dalka Britain. UK caawa waxaa ka jira walwal aadan hadalka ka soo yeeray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka. Maxay isku haysaa Ruushka iyo Britain? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah in ka badan 90 badmaax ayaa lagu warramayaa burcadbadaada Soomaalida inay gacanta ugu jirto. Dunida yaab ayaa ka taagan. Waxaa la leeyahay, sida ay ku warramaysa hay-adda IMO, burcadbadeedii Soomaalida way soo xoogeysteen, ceebaha Soomaalidana halis baa ka jirta. Qodobkan isagoo faahfaahsan baanu isna eegi doonaa. Ugu dambayn, Canada maanta waxay qaaday tallaabo taariikhi ah. Netanyahu iyo kooxdiisa dharbaaxa lama filaan ah ku dhacday. Canada waxay soo saartay go'aan ah in ay beegsanayso mas-uuliyiinta Israa'iil, Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta laga boobaya xadgudubyada ka geysanaya. Qodobkaa iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka caawa ku dul istaagi doonaa.
Ma rabtaa adiga ama carruurtaada inaad Qur'aanka Kariimka ah si sax ah u barataan adigoo joogo gurigaaga? Ku soo biir Imaamu Naafici Qur'aan Online, halka ay ka bilaabato safarkaaga barashada Qur'aanka. Waxaan ku baraynaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, hingaada Carabiga, akhriska iyo qorista. Sidoo kale waxaan bixinaa ijaazo ardayda dhammaysa ama xifdisa Qur'aanka Kariimka, macallimiin aqoon iyo waayo aragnimo leh iyo jadwal ku habboon qof kasta. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeenimo. Dowladda Kuwait ayaa raacday waddadii Sacuudiga, waxayna maanta heshiis difaac oo taariikhiya ay la gashay dowladda Bakistan. Militariga Bakistan iyo militariga Kuwait heshiiskoodu waxa uu daaran yahay laba qodob oo aada muhiim u ah. Kan koowaad, tababaro iyo isdhexgal ciidan oo dhoolatusyo ay wada samaynayaan ayay labada dhinac ku raaceen inay wada gaareen ama ay ka wada shaqaynayaan, wada shaqayn labada ciidan oo tababarada isla qaadanayaan, dhoolatusyada ay wada samaynayaan. Qodobka ugu muhiimsan marka kaa ma ahan. Bakistan iyo Kuwait waxay galeen heshiis u dhigmo heshiiskii ay hore u galeen Sacuudiga iyo Pakistan ka hor inta aan la gaarin Maka Defense Agreement, heshiiskii Maka. Caawa Kuwait waxay Bakistan ka dhammaysatay haddii Kuwait lasoo weeraro inay u dhigan tahay in Bakistan la weeraray, haddii Bakistan la weerarna Kuwait waa la weeraray. Meeshan sir culusaa ku jiro. Kuwait waxay ka mid tahay wadamada ugu dhaqaalaha badan dunida, gaar ahaan Khaliij. Bakistan awood military oo xooggan bay leedahay, laakiin dhaqaalaheeda uma xoogano sida Kuwait oo kale. Weliba dhaqaalaha soo galo. Maxay uga dhigan tahay Bakistan? Bakistan waxay heshay dowlado lacaga ay ka heshay. Bakistan ayaa lagu warramayaa inay ka shaqaynaysa siday uga maarmi lahayd ciidankeeda ku tiirsanaashaha Maraykanka, xilli dowladda hadda jirtee Maraykanka la leeyahay waxay dhuminaysaa xulufo xooggan iyo dowladaha gacanta ugu jiray sida Bakistan iyo Masar iyo dowlado badan bay dhuminaysaa iyo kuwo badan oo Afrikaana. Trump intuu dhahay Maraykanka lacag u yaray, danihii Maraykanka ee looga baqi jiray, Maraykanka labaa looga baqi jiray: dhaqaalo iyo awood military iyo cunaqabateyn uu dadka saari jiray. Dhaqaalihii dowladaha uu siin jiray markuu ka jaray, dowladihii Maraykanka isku haleyn jiray hadda waxay bilaabeen inay saaxiibo kale iyo daqli kale raadsadaan. Bakistan hadda waxay dhaqaalo ka samaynaysaa Khaliijka Carabtii rabtaa inay iska dhuuqdo. Waxay leedahay waa idin difaacina. Maraykanka waa idin difaacina, lacag ugama qaadan jirin. Waxay leedahay waa idin difaacina, laakiin dadka Muslimiinta waxaa leeyahay meeshan guul taariikhiya ku jirto. Bakistan magaalada Islamabad lagama seexanin habeenkii lagu dhawaaqay heshiiska Maka Defense Agreement oo ay wada galeen Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Lama seexanin. Haddaad hadda Google garas waa yaabaysaa. Dadka reer Bakistan banaanka usoo baxeen siday u jecel yihiin awoodda Muslimiinta oo meel iskugu yimid. Arrintan maxay Kuwait marka u horseedaysaa? Kuwait laba faa'iida ugu jiro. Dal Bakistan oo kale xoog badan inay saaxiib la noqoto waa arrin muhiim u ah Kuwait oo isku haleyn karto. Kuwait Iiraan way ka walwalshan tahay, Israa'iil way ka walwalshan tahay, dowlad isku filan maaha, dadkeedu way yar yihiin, awooddeeda militarina way yar tahay. Marka inay hesho dal Bakistan oo kale ah arrin weyn ay u tahay, laakiin waxaas wax ka weyn u socdaa la leeyahay. Kuwait waxaa loo gogol xaaray, Turkiga u diyaariyey, Bakistana u diyaariyey, Sacuudiga diyaar ula ah inay kusoo biirto Maka Defense Agreement. Weliba caawa arrin kale oo Farxad leh ayaan idinla wadaagaya oo guul taariikhiya. Bangaladesh ayaa iyana hadda ka fakarayso sidii ay ugu soo biiri lahayd Maka Defense Agreement, heshiiska Maka. Ka warran marka Kuwait, Sacuudiga, Bakistan, Turkiga iyo Bangaladesh oo meel iskugu imaada oo hal dowlad oo kale noqday, ciidamadooda isku darsanaya? Ilaan waxaa la dhisaa baa laleeyahay hadda ciidamo Sacuudiga iyo Pakistan iyo Turkiya la dhisaa oo sida ciidanka NATO kale oo budget gooniya leh. Dowladahaasaa lacagtooda laga jaraa, waa la siinaa. Macnaha budget gooniya leeyihin, dhaqaale gooni ah. Waa ciidamo muslimiin oo diyaarsan. Marka Israa'iil hadda wax kala dood kale kama socoto institutionadooda looga hadla arrimaha siyaasadaha iyo militariga. Walwalka ugu weyn ee la qabo waxay tahay awooddan soo muuqanaysa. Israa'iil waxay aaminsan tahay khatartan inuu hoos ka wado Erdogan. Erdogana waday leedahay. Maxamed bin Salmaanna waa nin bahasha adduunka fahamsan baa laleeyahay. Danta Sacuudiga ninkan reera diindiin iyo walwal kuma hayso, laakiin Sacuudiga iyo boqortooyadooda ilaalisigeeda ayaa walwal weyn uga jira. Tanna waxay keenaya baa laleeyahay meeshan awood midaysan oo xoogan inay ka dhalato. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, arrintan taariikhiga iyo midowga Bakistan iyo Kuwait markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka kale ee isagana caawa saamaynta leh. Ruushka ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegay maanta, uguna hanjabay inuu weerari doono saldhigyada Ingiriiska uu ku leeyahay Ukraine iyo meelaha ka baxsan. Macnaha meelaha Britain ay ku leedahay saldhigyadeeda, wuxuu leeyahay waan beegsanaynaa Ruushka. Sababta Ruushka Britain u beegsanaya waxay tahay Ingiriiska hub uu leeyahay ayay Ruushka sheegeen in waddankooda lagu weeraray laguna waxyeeleeyey. Waxay leeyihiin Britain culeys dhaqaale iyo mid military ayay ku haysaa Ruushka. Si cad ayuu ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain uu u sheegay in Ukraine ay garab u yihiin, Ingiriiskana ay garab istaagayso. Tanna mar kale xiisadda meel sare ayay gaarsiinaysaa. Waxaa galabta warbixin dheer oo ku saabsan xaaladda ka dhex taagan Ruushka, Ingiriiska oo ah laba dowladood oo awoodda nuclearka leh. Hadda la soco, Britain waxay ka mid tahay dowladaha codka vetoha leh, awoodda qeexan leh, islamarkaana dowladaha nuclearka haysta ka mid tahay Ingiriiska. Dalka la yidhaahdo Ruushka waa ka nuclear badan yahay Ingiriiska dabcan, wuuna ka tiro badan yahay, wuu ka dhul weyn yahay, wuxuuna haystaa madaxyada nuclearka ugu badan, awoodda vetona waa leeyahay. Labadan dowladood isku dhacay waxay ka dhigan tahay baa laleeyahay dagaalkii saddexaad adduunka oo qarxay. Hadda ciidamada Britain ayaa lagu warramayaa in heegan la gelinayo NATO. Haddii Britain Ruushka uu beegsado meel ka mid ah dowladaha NATO, uu ku jiro Maraykan, ay ku jirto France, uu ku jiro Turkiga, dhammaantood waajib waxaa ku ah dagaalka inay galaan oo Ruushka lawada dagaalo. Ruushkana wuxuu haystaa xulufo badan oo ay ka mid tahay China, Waqooyiga Kuuriya iyo kuwo kale. Iyaguna waxay ku qasban yihiin inay garab siiyaan, inkastoo heshiiskaas uusan sidaa dhigaynin. Haddana mar walba, xitaa haddaysan military ahaan u caawinin, dhaqaale ahaan iyo xog siyaasadeed, xog military intaba way ku caawinayaan adduunka. Marka hadda waxaa soo xoogaysanaya cabsida laga qabo isku dhaca dowladaha waaweyn ee hubka wax gumaado leh inuu soo bato xoogaysto. Khatar weyn ay keeni kartaa ayay leeyihiin dadka arrimahan aadka uga faalloodo. Si kastaba ha noqotee, Britain waxa ay sheegtay haddii Ruushku isku dayo in uu beegsado saldhigyadiisa inay iyaguna uga jawaabi doonaan jawaab adag oo cawaaqib daran uu kala kulmi doono dalka Ruushka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay hanjabaadaha iyo hadallada xanafta leh ee isdhaafsanayaan dowladaha awoodda nuclearka leh inay dunida mar kale gelinayso xaalad cabsi badan. Si kastaba ha noqotee, sida Reuters ay soo xiganayso hadal ay jeedisay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka, haweeneyda la yidhaahdo Maria Zakharova, waxa ay sheegtay in Ruushka ciidamadoodu ay u diyaarsan yihiin inay jawaab ka bixiyaan beegsashada lagu beegsaday dalkooda hubka Ingiriiska u leeyahay haddii aysan dowladda Britain garowsha ka bixin. Wixii soo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Waxaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka. Sida ay warinayso warbaahinta oo ay ka mid yihiin warbaahinno waaweyn sida Reuters, AP, CNN, BBC, Aljazeera iyo kuwo kaleba, hay-adda IMO waxaa laga soo xigtay, waa hay-adda badaha adduunka qaabilsane, in burcadbadeedii Soomaalida ay usoo noqdeen si xoogan oo waqtiyadii ugu dambeysay nuuceeda aan hore loo arkin. Laakiin xogta yaab kale ee soo baxday ayaa waxa ay tahay, waxay IMO leedahay gacanta burcadbadeeda Soomaalida waxaa ku jiro 90 badmaax oo dalal kala duwan u dhashay. 90 badmaax intay u wadaan? Macnaha tan waxay keenaysaa in dunida mar kale xeebaha Soomaalida lagu soo jeesto. Waxay warbixintu leedahay tani waxa ay tilmaamaysaa khatarta xeebaha Soomaalida ay mar kale dunida ku hayso. Waxaa arrintan si qoto dheer la wax uga qoray, u faahfaahiyey FTL, warbaahinta leedahay Facility of Tala and Leadership. Waxa ay warbixintu leedahay IMO sounds alarm as Somali pirates hold more than 90 seafarers hostage. Macnaha 90 badwaaxay haysataa ay leedahay. Waa hay-adda leedahay the International Maritime Organization, IMO, has issued urgent warning about significant danger in Somali Sea. Macnaha khatar muuqato oo halis ah oo weyn ayay leedahay xeebaha Soomaalida ay ka taagan yihiin. Sidaa darteed dowladaha waaweyn adduunka ayaa loogu baaqayaa inay arrintan soo farageliyaan. Macnaheeda wax kale looma socdee, xeebihii Soomaalida loo soo xeebaha Soomaalida ayaa loo soo socdaa. Burcadbadeedan saacadan xilligan maxaa kusoo aadiyay? Xilli Hormuus iyo Baabu Mandab Iyo laisku haysto Singapore iyo Malaysia iyo xeebahoodii iyo marinadoodii way u tashanayaan, badahoodii ilaashanaya intay isku imaadeen. Ama Indian Ocean, xeebta Soomaalida gaar ahaan oo ah xeebta ugu dheer Africa, khataray ku jirta hadda, iyadoo siyaasadii Soomaaliyana ay qasan tahay. Xilli Soomaaliya hadda xilliyadii ugu fiicnaa ayay ku jirtaa awood ahaan marka la eego 30-kii sano u dambeeyey, laakiin weli waxaa cilad ka jirtaa maamul hogaanka Soomaalida, maamul goboleed, mid dhexe, waxay rabaan ha sheegtaan, waxay u kala jeedaan si khatar badan oo halis badan. Dalkii khatar ku jiraa, xeebihii khatar ku jiraa, dadkii laftirkoodii khataray ku jiraan, ummadii halisay ku jiraan. Adduunyadana maanta waqtigay ugu khatarta badneed baa lagu jiraa, oo waxaa loo noqday lixdameeyadii iyo wixii ka horreeyay in la isgumaystaa bilowday, dalalka in la kala qabsado. Trump heer wuxuu maraya Canada uu dhaho waa qabsanaya Lake of Ontario, waxaan u bixinaa wuri Lake of America, leegagii mareynadii la kala qabsanaya. Greenland waan qabsanayaa buu leeyahay. Ruushka iyo Britain oo isku fakanaya. Anaa adduunkii oo dhan baa qasan. Egypt iyo Ethiopia iyo mareynay isku haystaan. Adduunyada saasay u qasan tahay. Waxaa sidoo kale soo badanaya cudurrada iyo daadadka iyo musiibooyinka dabiiciga ahana. Meesha ugu khatarsaneyd bay dunida maanta maraysaa. Soomaalida miyay ku baraarugsan yihiin? Uma muuqato. Annagana hadda waxaan ka sheekeynaynaa adduunyada naga qoraysaa, madaxa naloo gelinaya burcadbadeed oo horay heer aan gaarnay filimaan in laga sameeyo. Captain Phillips waxa la sameeyey, movie dhan baaba Soomaalida loogu magac daray Captain Phillips. Haye, kuwa Soomaaliya matala. Anaa waxaa nalaga dhigay dad dadkoodii tuugnimadii intay dhulka dhaaftay badda xitaa u dhacay. Ma annagaa waxaa sameyna? Mana lagu shaqaysana? Adigu kaala garo. Laakiin markaad dayacan tahay, wax walbaa kaasoo dhexbaxay. Marka arrintan waa arrin alarming ah, serious ah, halis ah, ay mudan tahay dadka iyo dowladaha Soomaalida iyo wixii maamula iyo dowladda dhexe waxa o dhan inay ku baraarugaan. Qodobkaa meesha ayaynu ku dhaafaynaa warbixinta la yaab kale. Ugu dambayn, Canada maanta waxay dharbaaxa lama filaana ku dhufatay maamulka Netanyahu iyo kooxda guryaha Falastiiniyiinta dhistay Israa'iiliyiinta. Koox dhana waxaa jiro hadda weliba maalmaha u dambeeyey ilaa Masjid Al-Aqsa xitaa usoo dhaceen Quds, macnaha deegaanadii Falastiiniyiinta o dhan ay leeyihiin bay bilaabeen. Ilaa hadda masaajidkii xitaa ay dhahaan waa burburinaynaa. Wasaaraddii awqaafta Jordan laga wareejiyo, la dhaho waxaa loo dhiibayaa Israa'iila gacanta ku haynayso. Macnaha xadgudubyo zaa'id oo dunidu ay ka qaylisay ayay arrintu iskugu biishubatay. Waxaana aad u soo batay in dadka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed, dhulka Israa'iil xoogga ay ku hayso, hadda guryahoodii laga saaro, ilaa Ben Gvir uu dhahay guul taariikhiyaan maraynaa, dhulka Falastiiniyiinta dhan waa la wareegi rabnaa, Khazana waan dhisanaynaa ayay leeyihiin, xoogaan uga baxeen. Falastiiniyiintan uma muuqdaan. Waxayna tani ku tusaysaa dhulka mararka qaar in uu muhiim yahay, ma dadka qaar nafta uga muhiimsan dhulka, waayo dhulkaada marka lala wareega, naftaada iyo reerkaada iyo meeshii ubadkaagii faracay ku noolahan dhan baa la qaadanaya. Falastiiniyiinta meel waa u dhaqaaqi la'yihiin, 100 sano ku dhawaada la garaacaya, sidaas isu taagan yihiin. Maxaa dhacay caawa marka? Canada ayaa tallaabo culus ka qaaday mas-uuliyiinta Israa'iiliyiinta. Gaar ahaan Canada waxa ay mamnuucday oo ay joojisay dhammaan dadka ku eedeysan in guri dhulalka Falastiiniyiinta xoogga ay ku dhisanayaan. Laakiin arrinta ugu cajiibsanayd waxay ahayd in ay sheegtay Jerusalem mayor ku-xigeenkeeda Aryeh King oo u soo socday Canada in loo diiday, loo sheegay Canada ma soo gelaysa, Canada cag ma soo dhigi karto. Waxay Canada ku eedeysay in mas-uulkaas uu ka tirsan yahay dadka u ololeeya dhulka Falastiiniyiinta in la qaado. Waxay sidoo kale Canada liiska diidmada u dartay dalkeeda inuu soo geli karin Ben Gvir, Bezalel, oo dhammaan wasiirada Israa'iil ugu xooga badan ka mid ah. Ben Gvir waa wasiirka amniga Israa'iil, Bezalel waa wasiirka dhaqaalaha Israa'iil. Canada waxay leedahay dhammaan raggaasi iyo dadka kale ee ku eedeysan dembiyada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto mamnuuc ayay ka yihiin Canada inay soo galaan. Iyadoo dhinaca kalena tallaabada Turkiga uu qaaday ee ahayd in Interpol uu ku dalbaday Netanyahu inuu soo xiro ay mar kale cadaadis saarayso maamulka Israa'iiliyiinta. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa weli duqaymo iyo weeraro waxa ay ka fulinaysaa Gaza iyo dhammaan dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo maanta mar kale weerar baaxad weyn leh ay ku qaaday gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, oo Maraykanku isku dayay inuu isku soo dhawaasho u dhex sameeyo Israa'iil iyo nidaamka dowladda Lubnaan, inkastoo Xisbullah iyo Israa'iil weli Maraykanku uusan dhex dhigin wax wada hadala ama heshiisa. Walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkeenii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.